Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka ah barqanimo ee Risaala TV. Qodobada ah ku daawo doontaan haddii eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saddex qodob ay kaga guuleysteen mucaaradka, sidoo kalena heshiis laga gaaray sida ay shaacisay dowladdu. Dekadda magaalada Boosaaso ayaa xiran toddobaad iyo bar, iyada oo dhinacyada ganacsatada iyo sidoo kale DP World weli ay isku diidan yihiin waxyaabaha la isku hayo, iyo maamulka Puntland oo weli ka hadlin xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo si faahfaahsan uga hadlay wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, kuna tilmaamay guul la gaaray. Xubnaha taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo sheegay in ay diyaar u yihiin in maalmaha soo socda ay qaadaan weeraro ka dhan ah dowladda oo lagu qaadayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, fariinna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a dowladaha Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale isdhaafsaday weeraro dhanka gantaalaha ah, iyadoo ay jirto khasaare xoogan oo soo gaaray saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay dalka Kuwait. Iyo Aayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyihii Iiraan, oo lasoo gebagabeeyey aaskiisa iyo baroordiiq toddobaad ka soconayay dalkaasi. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoona warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa waxa ay markaasi si weyn ugu heshiiyeen saddex qodob, kuwaasi oo si weyn dhinacyadu ay isugu diidanaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Qodobadaas ayaana waxay u muuqdaan kuwo si weyn dowladda looga guulaystay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in iyaga iyo sidoo kale xubnaha mucaaradku ay isla meel dhigeen dardargelinta arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira nidaamka xisbiyada badan iyo wax kabedel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka qaranka. Sida laga dhadhansanayey war-saxaafadeed uu jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac kadib markii uu soo idlaaday wadahadal u dhexeeyey dhinacyada oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, garwadeenna ay ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka, ayaa waxa uu shaaca kaga qaaday in saddex qodob si weyn la isugu hayay isku soo dhawaashiye laga abuuray. Waxaana si cad uu u sheegay in dhinacyadu ay isla qaateen in doorashooyinka dadweynaha ay noqdaan kuwa ugu muhiimsan ee Soomaaliya xilligan ka dhici kara, dadkana loo baahan yahay in dib loogu celiyo xuquuqdooda, waxna ay doortaan lana dooro karo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradku ay si weyn isula meel dhigeen sidii looga heshiin lahaa in dalku uu yeesho nidaamka xisbiyada badan, kuwaasi oo doorashooyinka wax badan ka bedeli kara. Laakiin qodobkii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay sida weyn uga doodeen waxay ahayd kalsoonida lagu qabi karo guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaana uu sheegay Saalax Axmed Jaamac in dhinacyadu ay isla garteen in la helo nidaam markaasi lagu wada kalsoonaa karo. Taasi waxay muujinaysaa in guddiga doorashooyinka ee haatan jira oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka taagnaa walaaciyo sidoo kale waxyaabo badan oo mucaaradku ay muujinayeen in markaasi la heli karo isbeddel lagu sameeyo. Waxaana haatan muuqata in guddiga doorashooyinka muddooyinkii lasoo dhaafay doorashooyinkii uu ka qabtay Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaliilo xoogan ay ka jireen. Waxaana dowladda iyo sidoo kale mucaaradka isku soo dhawaashiyahooda iyo sidoo kale in la wada aqbalay saddexdaas qodob ee muujinaysaa wax kabedel ballaaran oo lagu samayn doono arrintaasi. In la isla aqbalo doorashooyinka qof iyo codka ah iyo in sidoo kale dhinacyadu ay isugu soo dhowaadaan nidaamka xisbiyada badan waa mid ka mid a wax lagu tilmaamay guul ay dhinacyadu si wada jir ay u wada gaareen. Waxaana muuqata in kulamadii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ahaayeen si weyn kuwo loo dardargelinayay xaaladaha guud ee jira. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladdana waxaa ka muuqanayay markan in dhinacyadu ay markaasi u diyaarsan yihiin sidii loo dardargeli lahaa xaaladda jirta. Wakiilada beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan dowladaha UK, Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga ayaa door muhiima ka qaadanayay sidii loo dardargeli lahaa xaaladaha guud ee jira. Waxaana dhammaantood ay muujiyeen in dhinacyadu ay si weyn markaasi isugu yimaadaan. Waxaana sidoo kale muuqatay cadaadiska xooggan ee dhinacyada ka yimid in dhammaantood ay ahaayeen kuwa soo dedejiyey in dhinacyada Soomaalidu ay gaaraan isfaham muuqda. Waxaana dhici doona in lasii amba qaado kulamadan inta laga gaarayo kuwo toos ay isku soo hor fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaar ah. Waa hagaag daawadayaal, markana dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa toddobaad iyo bar waxay u xayiran tahay go'aan ay soo saartay shirkadda DP World ee dekadaasi maamusha. Waxaana xaalado adag ay ka taagan yihiin magaalada Boosaaso, iyadoo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisu aysan weli ka hadlin dhibaatada sicir bararku uu heliye ee ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolkaasi.
Dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay xiran tahay muddo toddobaad iyo bar ah, waxaana muuqata in ganacsatada iyo sidoo kale shirkadda maamusha dekedda ay si weyn isugu diidan yihiin khidmado lacageed oo dheeraad ah oo dhowaan lasoo rogay, kuwaasi oo dhinacyadu mid kasta oo ka mid a uu si gaara uga hadlay. Waxaana weli sii socda khilaafka u dhexeeya ganacsatada wax ka soo dejiya kana dhoofiya dekeddaasi iyo sidoo kale shirkadda maamusha ee laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta ee DP World. Waxaana muddooyinkaasi muuqata in dhinacyadu ay si weyn isugu diidan yihiin xaaladda iyo sidoo kale waxyaabaha soo kordhay. Khilaafka ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo khidmad cusub oo lagu kordhiyey adeegsiga markaasi dekedda iyo sidoo kale adeegyadeeda, kuwaasi oo ganacsatadu ay ku tilmaameen kuwo markaasi aad u sarreeya, islamarkaana aysan awoodi karin inay la jaanqaadaan xilligan iyo sidoo kale xaaladda dhaqaale ee ka jirta deegaanada Puntland. Waxaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin khidmadaasi ilaa iyo ee laga noqdo. Shirkadda DP World dhankeeda waxay ku adkaysatay hirgelinta khidmadda cusub, iyadoo aan muujin wax calaamad ah markaasi oo ah kalaabasho ama sidoo kale ay dib uga degayso go'aanka ay qaadatay. Waxaana loo sheegay ganacsatada inay arrintaas aqbalaan. Maamulka Puntland ma jirto weli wax wara uu ka soo saaray arrintaasi, waxaana muuqata in uu dhagaha ka furaystay cabashada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira. Waa hagaag daawadayaal, markana xubno ka tirsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday inay weeraro ku qaadi doonaan magaalada Baydhaba kadib shir jaraa'id ay qabteen. Waxaana si faahfaahsan warbaahinta ula hadlay wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdi Axmed Iibow. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan nidaam markaasi ka dhisin Baydhabo ee dadka uu u horseeday dhibaato, siduu hadalka u dhigay.
Haddii uu dowlad yahay oo nidaam rabo Xasan Sheekh, oo dowladnimoba korkiisa ku jirto, qori ma soo qaateen, beebo ma soo qaateen, Xamar kama soo baxeen, Baydhabona kuma soo duuleen. Soomaali waxay ku heshiisay wax la yidhahda federaalism ayay ku heshiisay. Federaalismka nin walbaba maamul hoosaadkiisa in loo daayo, maamul hoosaad walbana dastuuruu leeyahay. Dastuurkeeni ayaa nalagu dilay, nalaguma dileene daciifnimadeenaa la arkay. Jubbalandaa lagu duulay, hal maalin lama joogin. Waad aragteen ciidamadii Soomaaliya sharafta badnaa Kenya la geliyey. Annaga maa ka liidan? Aabbayaashan maa aabbayaashood ka fiican? Hooyayaashan hooyaankooda maa ka fiican? Sababta aan u yeelayn Baydhabo afkeeda aan u fadhina maxay tahay oo 1 kilomitir noo jirto? Annaga maa nacasaa? Baydhabaa nalaga rabaa inaan aadno. Lama joogaayo, midka joogana si sharci daruu ku joogaa, kuwa dembiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dembiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay, usu naftiis ba ogyi. Marka waxaa nalaga rabaa geesinimaa nalaga rabaa, ragnimaa nalaga rabaa. Waddankan waa difaacdeen, waa u diideen bannaanka inay soo baxaan, laakiin magaalada ma seena looga haysanaya? Nidaamkiyaa dhisan, madaxweynehina waa maqan yahay, dowladdii siday u dhisan tahay, baarlamaanka sidii u dhisan yahay, wasiiradii sidii ay u dhisan yihiin. Maxaa nalaga rabaa? Waxaa nalaga rabaa dalkii inaan dadkii ka difaacno, nimankan cadow ku soo duulay inaan ka bixinaa nalaga rabaa.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, wakiilada beesha caalamka ayaa si weyn usoo dhoweeyey dardargelinta iyo wadahadalada ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobey si weyn loogu taageeray dhinacyada dadaalada ay muujiyeen. Howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay dadaaladii loo galay sidii loo heli lahaa markaasi jawi wadahadal oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraal si wadajira loo soo saaray waxaa lagu sheegay in la fududeeyey kulanka, sidoo kalena uu ahaa mid muhiim ah inuu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo dhex marayay xubno ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in markaasi wadahadalladaasi ay noqdeen kuwo ay ku wehelinayeen Qaramada Midoobay, Midowga Yurub xafiiskooda Soomaaliya, safaaradda boqortooyada ee dowladda Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Wadahadallada ayaana waxay noqdeen kuwo markaasi u muuqday kuwo jawi saaxiibtinimo, sidoo kale wax dhis looga hadlayay iyo in dhinacyadu ay ka wada hadlaan xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha guulka tilmaamaya ee la xiriira arrintaasi.
Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wadajirka ah, kulanka waxaa si gaar ah markaasi diiradda loogu saaray dardargelinta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee sida guud u jira. Wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo bilowday 7dii bisha Luuliyo, waxaana markaasi loo arkayay kuwo muhiim ah, iyadoo markaasi dadaalada dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dowladda Turkigu ay ahaayeen kuwa ugu badan ee dadaalka bixinayay. Waxaana xafiiska taageerada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in arrintaasi ay ahayd guul weyn oo la taaban karo. Wakiilada beesha caalamka ayaana dardar gelinaya sidii markaasi dhinacyadu ay isfaham muuqdo ugu gaari lahaayeen xaaladda. Wadahadaladii socday 7da, 8da iyo sidoo kale 9ka waxay ahaayeen kuwo markaasi laga gaaray guulo la taaban karo marka laga ambaqaado war-saxaafadeedyada dhinacyada kasoo kala baxay, waxaana dhammaantood ay muujiyeen mid kasta oo ka mid a waxyaabaha sida weyn looga wada hadlay. Kulanka dhacay oo ay nagu wehlinayeen xubno ka socday xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya, safaaradda Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, waxa ay sharaf ahayd inaan goobjoog ka noqonno islamarkaana aan fududeyno wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi nuqul ka mida war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaana lagu sheegay in dardargelinta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay yihiin kuwo muhiim u ah. Dhan walbana waxa ay muujiyeen siday uga muuqato xilligan in la dardargeliyo wadahadallada iyo sidoo kale dadaalada lagu doonayo in arrintaasi lagu sii ambaqaado. Waagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale isweydaarsaday weeraro, waxaana dhanka kale jirta in dowladda Iiraan weerar ay ku qaaday saldhig ku yaala dalka Kuwait lagu gubay diyaarad ay leedahay dowladda Maraykanka, waxaana diyaaradan oo la sheegay F-16 ay ku markaasi burburtay gudaha markaasi saldhig halkaasi ku yaala. Saldhigga ah Maraykanka ee CENTCOM waxa uu sheegay in ay markaasi taagan tahay marxalado iyo sidoo kale xaalado kala duwan, loona baahan yahay in si weyn loo xaliyo. Si walba ha ahaatee, guulaha haatan taagan ayaa muujinaya in si weyn markaasi ay isu soo tarayaan. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadiina aaska hogaamiyihii la dilay Aayatullaahi Cali Khumeyni ee dalka Iiraan ayaa lasoo gabagabeeyey toddobaad baroor diiqa iyo sidoo kale aaskiisa, iyadoo ugu dambeyn lagu aasay isaga iyo xubno ka tirsan qoyskiisa magaaladii uu ku dhashay ee Murshid ee dalkaasi Iiraan. Gabagabada ayaa arrintan waxa ay muujinaysay in si weyn markaasi loo soo gabagabeeyey gelinkii dambe ee maalinimadii Khamiista oo ugu dambeyn aasku uu dhacay, iyada oo markaasi halkaas ay isugu yimaadeen dad badan. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabaynayaa warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.